Hadde xaaladda markay taagan tahay wax laga qabtaa, hadday gudubto waxqabad waxaa weeye markaas wax tari uu mahayo. Marka waxaan u baahan nahay in si macnole loo wajaho arrintan, inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horreeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo deegaankan, jaaliyadihiisa ku nool dibadaha inay kasoo qayb qaataan. Waxaan u baahan nahay in hawshaas ayada ah ficil adag aan ka qaadano, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka khayrka jecelna aan la wadaagno, kadibna aan shaqo bilowno, ka shaqayno arrintaas ayada ah, aan garab istaagno shacabkaas isaga ah oo dhibaataysan.
Dhibaatada culus oo hadda jirta marka waxaa weeye, waxaa bilowday xoolihii inay biyo la-aan iyo baad la-aanbo la dhindhinteen oo la dhiman hayaan. Haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanadii iyo meeshii xoolaha iyo joogan kasoo barakacay biyo la-aan daraaddeed iyo baad la-aanbo inay bilaabatay dhimasho. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmad deg dega inta tabarteeda ah wixii awood ah inaan laga hakran iyo sida ugu dhaqso badan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay'adaha samafalka, arrinta iyada ah in la ballaariyo oo la gaadhsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo deg deg haddii loo baahdo hataa hawada looga soo daadiyo dadkaas. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan airborno lahayn, dariiqyo loo maro inaysan lahayn oo wax lagu kala gudbiyo, laakiin haddii ay jirto kalsooni iyo niyad sami, siyaalo badan baa dadka wax lagu gaadhsiin karaa.